Xildhibaan Cali Maxamuud Maxamed oo ka mid ah Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ay weheliyaan Gudoomiyaha Maamulka Degmada Baraawe, ku-xigeenkiisa amniga, taliyayaasha militariga, booliiska iyo odayaasha dhaqanka ayaa maanta si wadajir ah xariga uga jaray xarunta NIRA ee degmada Baraawe, iyagoona iska diiwaangeliyay kaarka aqoonsiga qaranka oo muhiim u ah muwaadiniinta Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada ku dhaqan magaalada Baraawe. Gudoomiyaha maamulka degmada Baraawe Cumar Cabdulaahi Maxamed ayaa sheegay in kaarka aqoonsiga qaranka uu yahay mid qayb weyn ka qaadan doona amniga guud ahaan dalka, gaar ahaan degmada Baraawe, isagoona bulshada ugu baaqay inay qaataan.
Aniga in yaroo waxaan rabaa inaan ku daro oo faa'iidada uu leeyahay ay ka mid tahay. Faa'iidadaas waxa weeyaan xagga amniga. Xagga amniga gacan weyn uu ka geysanayaa kaarkan inay dadka qaataan, oo sida la sheegayba qofka bini'aadamka, qofka Soomaaliga waxaa la yidhi inuu taarga yeesho waayo. Qof kasta Soomaaliya oo halkan jooga waa inuu taarga lahaadaa. Taargadaadana waa kaarkaas. Sidaad ogtihiinba, hadda inta badan waxaa la helay rag badan oo eedeysanayaal ahaa oo la baadagoobayey, oo markii kaarka NIRA ay qaateen la helayaa jira. Hadda gacanta hay'adaha amniga ay gacanta ku dhigeenaa jira. Arrinkaasna meel badan oo ka dhacay. Marka arrinkaas marka insha Allahu tacaala waan boorinaynaa kaarka NIRA in la qaato. Ragga odayaasha ee ka shaqeeya kaarkan waxaan ayagana u sheegaynaa inay waqti siiyaan, sida subaxii 2 saac oo kale inay bilaabaan, 10 saac iyo xilliga shaqada caadiga, xilliga shaqada laga baxa magaalooyinka 2 saacna waa la galaa, 10 saacna waa laga baxaa. Marka waqtigaas inay waqti ku daraan maahan, aysan waqti ka jarin, si yacni dadku maaragtay insha Allahu tacaala ay u qaataan. Goobaha ma la badin karaa oo odayaasha ay sheegeen, insha Allahu tacaala taasna dadka hoggaanka u haya ee hawshan ayaan waraysan doonaa haddii Ilaah yidhaahdo, goobaha in la badin karo iyo in kale. Taas ayada waa warbixinteeda waa heli doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Raggan hadda joogna waa iska wareysanaynaa iyo cidda ka sarayso haddii Ilaah yidhaahdo. Muhiimadda uu leeyahay waa lasla ogaaday, in loo baahan yahay waa lasla ogaaday, oo madaxweynihii Soomaaliya u sarreeyaaba yidhi hala qaato. Taasoo dhan dadkan way soo sheegeen, ma kusii laalaabanayno. Haddii Ilaah yidhaahdo kaarkaasi madashii lagu daahfur lahaa ayaan ku joognaa maanta, kaarka dhalashada, isha kaarka NIRA in laga qaato.
Xildhibaan Cali Maxamuud Maxamed oo ka tirsan Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo furay kaarka aqoonsiga qaranka NIRA ee degmada Baraawe ayaa bulshada ugu baaqay inay qaataan kaarka aqoonsiga qaranka oo muhiim u ah muwaadiniinta Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada ku nool degmada Baraawe iyo deegaanada hoos yimaada.
Waxaa kaloo mahad leh maamulka Koonfur Galbeed guud ahaan oo soo daadejiyey adeega bulshada. Muhiimadda uu kaarkan leeyahay waa very simple, yani waa arrin iska basiid ah, in qofka muwaadinka ah uu haysto aqoon oo runtii xaqiijinaysa inuu yahay muwaadin Soomaaliyeed oo waxyaalo badan, xuquuqyo badan uu ku leeyahay waddankiisii u dhashtay Soomaaliyeed uu ku heli karo. Marka muhiim ayay leedahay in, maxaa la dhahay, isaga kaarkan la qaato. Karkaa qofood oo runtii wal iskii sheegeen, may iskii sheegeenay, yacni dhidow iyo labood in xuquuqda iyo lahayn oo muwaadinimadii Soomaaliyeed ay ka lahayn, ay muhiim inay eto kaarkan la qaado oo NIRA la dhahay, kaar oo aqoonsi ah oo qofka muwaadinka eedayeedi mahadsanteen. Kaarkan aqoonsiga qofka muwaadinka oo la baahan ina qaado meel kastoo usukiseeda deegaankan Soomaali, Raas Caseer ilaa iyo Raas Kambooni, in oo usu Soomaali eh is caddayn. Marka ma iskii farayay haddii Ilaahay ka raal nagada, labadii guddow alin kala harna, insha Allah kaarkan hala qaadada, amniga qeybihiis kala duwanna hala ila shaqeeya. Sababta ay tahay amniga ilookiyo bulshadu. Bulshada haddii amniga ila shaqeyta, nabad waarta saka jiifana saka soofana, dhammaantiisana waajib iskayka saaranta. Wal Allah walaayis iskayka ziyaada reerto the house waa ka dhexen reer kasta walaay soo ziyaada inaa amniga ila wadaago idin la ihala nabad waarta. Haddii Ilaahay karaan noqdo, warka maskayka dheereeyahay. Eedi eedi mahadsantahay. May kaloo eedi eedi iga mahad celiyahay Dhammaan amniga qeybihiisa kala duwan iyo maamulka iyo guud ahaan maamulka Koonfur Galbeed oo adeegan isheena deegaanka oo hogaanka yahay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, eedeeda ka mahadsana, isna eedeeda ka mahadsantahay ka qayb qaadashada.
Maxamed Qadar, Warsan Raadiyow, Shabeellaha Hoose.